Assalaamu calaykum. Maalin caadi ah oo ka mid ahayd bishii Nofembar sannadkii 1996-kii, madaarka caalamiga ah Indira Gandhi ee dalka Hindiya wuxuu ahaa mid la ciirciiraya rakaab sidii maalin kasta caadada u ahaan jirtay. Cimiladu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, cirku wuu deganaa, wax walbana caadi ayay u socdeen. Dhulka madaarka, rakaabka diyaaradda Sacuudi Airline oo duulimaad nambarkeedu yahay 763 ayaa isku diyaarinaya inay duulaan. Waxay ahayd diyaarad aad u weyn oo nooceedu yahay Boeing 747, waxaana saarnaa rakaab ka badan 300 oo qof. Isla wakhtigaas, diyaarad weyn oo xamuul ah oo laga leeyahay dalka Kazakhstan, nooceeduna yahay Ilyushin Tu 76, ayaa meel fog ka imaanaysay, waxayna isku diyaarinaysay inay ka degto isla madaarkaas. Waxaa saarnaa 37 qof oo u badnaa ganacsato ku sii jeeday dalka Hindiya. Sida caadiga ah, labadan diyaaradood ma ahayn inay weligood iska hor imaadaan. Diyaarad weliba waxay lahayd waddo ammaan ah oo ay ku socoto, waxaana jiray dad shaqadoodu ahayd in ay hubiyaan arrintaas. Laakiin maalintaas waxbaa khaldamay. Wax yar laga yaabee inay ahayd khalad aad u fudud, balse sababtaas darteed maalintaas degganayd waxay daqiiqado gudahood isku beddeshay shilkii iskudhac cirka ahaa ee ugu weynaa taariikhda duulista adduunka. Waxaa ka dhigtay qisada mid xusuusta ku reebta ma ahayn oo keliya baaxadda musiibada, balse sidoo kale geesigii u muuqday ilbiriqsigii ugu dambeeyey oo sameeyey fal sababay in dadku u bixiyaan badbaadiyaha ilaa iyo maanta. Ku soo dhowaada aan idinkaga sheekeeya maanta dhacdadii diyaaradda Sacuudi Airline duulimaad nambar 763. Balse intaanan bilaabin ka hor, ha iloobin inaad rukumato channelka oo aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si uu kuu soo gaaro qisooyinka cusub islamarkiiba. Maalintii 12-kii Nofembar 1996-kii, xilligii qorraxdu ay dhacaysay, caasimadda Hindiya ee New Delhi, madaarka caalamiga ah ee Indira Gandhi wuxuu u buuxsamay rakaab sidii caadada u ahayd. Cirku wuu caddaa oo daruuro khafiif ah ayaa ku jiray, cimiladuna waxay ahayd mid aad ugu habboon duulimaadka. Dhexda xaaladaas deggan, diyaarad nooceedu yahay Boeing 747 oo ay leedahay shirkadda duulimaadka Sacuudi Airline ayaa isku diyaarinaysay duulimaad tirsigiisu ahaa 763, kaas oo ka ambabaxayay New Delhi kuna socday magaalada Dhahraan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa saarnaa 312 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale. Shaqaalaha diyaaradda waxay ahaayeen 23 qof, rakaabkana badidood waxay ahaayeen shaqaale danyar ah oo u dhashay Hindiya, kuwaas oo gaarayay ilaa 215 rakaab ah. Dad ka tegay eheladooda iyo dalkooda oo ku sii jeeday Sacuudiga, dhulkii fursadaha, si ay u shaqaystaan, u xoogsadaan, mustaqbal fiicanna ugu dhistaan carruurtooda. Waxaa jiray dad ku laabanayay shaqadooda kadib fasax ay ku qaateen Hindiya. Waxaa jiray kuwo u ahaa safarkoodii ugu horreeyay noloshooda, iyagoo boorsooyinkoodii ku sitaa dhammaan riyooyinkooda iyo yididiiladooda. Ka sokow Hindida, waxaa diyaaradda saarnaa jinsiyado kale oo kala duwan: sagaal u dhashay Nebaal, saddex reer Bakistaan ah, laba Maraykan ah, hal Bangaladesh ah, hal Ingiriis ah iyo hal kale u dhashay Sacuudiga. Qolka duuliyaasha waxaa fadhiyey Kabtan Khaalid Ashubayli oo ahaa duuliyo Sacuudi ah oo 45 jir ah. Wuxuu lahaa khibrad weyn oo gaaraysa in ka badan 10,000 oo saacadood oo duulimaad ah. Wuxuu ku caan ahaa xirfadiisa sare, u fiirsashada tafaasiishiisa ugu yar, iyo sidoo kale akhlaaqdiisa wanaagsan iyo diin jeceylkiisa. Qaybta xanuunka badan ee sheekadan ayaa ah in Kabtan Khaalid uusan ahayn inuu asalkiisa xitaa noqdo duuliyaha kaxeeya safarkan maalintaas. Muddadaas shaqadiisa asaasiga waxay u badnayd dhanka maamulka iyo tababarka marka loo eego duulimaadka dhabta ah. Wuxuu gaaray heer uu noqdo maareeyaha tababarka duuliyaasha, laakiin waxbaa dhacay oo beddelay dhammaan jidkii noloshiisa. Duulimaadkii 763 wuxuu ahaa safar ku laabasho oo ka imaanayay Hindiya kuna socday Sacuudiga, wuxuuna ahaa qaybtii labaad ee safar hore u aaday Hindiya, kaasoo shaqaalaha iyo diyaaradda ay ku hoyanayeen, kadibna ay diyaaraddu ugu soo celin lahaayeen Sacuudiga maalinta xigta. Balse 24 saac oo keliya ka hor inta aanan diyaaraddu ka ambabixin Sacuudiga kuna sii jeedin Hindiya, duuliyihii rasmiga ahaa ee ku qornaa jadwalka duulimaadka ayaa xaalad la soo daristay. Gabadhiisa ayaa si lama filaan ah u xanuunsatay, waxaana la dhigay isbitaalka. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu ka cudur daarto safarka si uu u agjoogo gabadhiisa, gaar ahaan maadaama safarku uu ahaa mid hoyasho leh sida aan soo sheegnay. Shirkadda duulimaadku waxay wakhtigaas soo wajahday dhibaato dhanka helidda duuliyo Beddel oo degdeg ah. Markii ay waayeen qof u firaaqaysan, Kabtan Khaalid Ashubeyli ayaa iskaa wax u qabso ahaan isku xilqaamay inuu buuxiyo booskii saaxiibkiis, uuna badbaadiyo xaaladda. Sidaas ayuu u xirtay dharkii rasmiga ahaa ee duuliyaasha, wuxuuna aaday garoonka si uu u kaxeeyo duulimaad aan qorshihiisa ku jirin. Waxaa qolka kula sugnaa duuliye ku-xigeenkiisa, Kabtan Nadiir Khan, oo ah Maraykan asalkiisu ka soo jeeda Bakistan, waxaana la socday injineerka diyaaradda Axmed Idris. Waxay ahaayeen koox xirfadlayaal ah oo si buuxda ugu diyaar ahaa duulimaad caadi ah oo la mid ah boqolaalka kale ee horay u sameeyeen. Runtii safarkii waa baxay oo Hindiya si nabad ah ayuu ku gaaray, waxaana la gaaray markii dib loo noqon lahaa. Wakhtigii diyaaradda Sacuudigu isku diyaarinaysa dhulka garoonka si ay uga baxdo ciidda Hindiya, waxaa jiray bahal weyn oo ka imaanayay dhanka waqooyi, kaas oo dhex jeexay hawada Hindiya una socday isla garoonkaas. Waxay ahayd diyaaradda xamuulka ah ee laga leeyahay Kasakhistaan, nooceeduna yahay Ilyushin 176, duulimaad nambarkeeduna ahaa 1907. Diyaaraddu waxay ahayd mid lagu sameeyey Midowda Soofiyeti, asalkeedana loogu talagalay arrimo militari. Waa mid weyn, culus, xambaartana shixnado cabsi leh. Inkasta oo ahayd diyaarad xamuul, maalintaas waxaa saarnaa 37 qof. 10 ka mida shaqaalaha diyaaradda ayay ahaayeen, 27 rakaab ah oo u badnaa ganacsato u dhasha Kasakhistaan oo Hindiya u socday si ay alaab u soo iibsadaan. Nidaamka shaqaalaha diyaaradda ee Kasakhistaan wuu ka duwanaa diyaaradaha reer galbeedka. Duuliyaha diyaaradda wuxuu ahaa kabtan u dhashay Ruushka oo la oran jiray Alexander Cherepanov, kaas oo ahaa 44 jir, lehna khibrad gaaraysa 9000 oo saacadood oo duulimaad ah. Wuxuu ahaa qof waddadan u bartay oo aysan ku cusbayn. Balse qodobka ugu muhiimsan ee qisadan, ahna furaha in la fahmo musiibada xoogaa yar kadib dhici doonta, wuxuu ahaa isgaarsiinta. Shaqaalaha Kasakhistaan si fiican ugumay hadli karin luqadda Ingiriiska, taasoo asal ahaan ah luqadda rasmiga ah ee duulista adduunka oo dhan. Waxay si buuxda ugu tiirsanaayeen hal xubin oo ka tirsan kooxda, kaas oo ahaa injineerka raadiyaha oo magaciisa la dhihi jiray Igor Reeb. Igor ayaa ahaa buundada isku xirta shaqaalaha diyaaradda iyo munaaradda maamusha hagista cirka. Wuxuu fariimaha ku qaadanayay af Ingiliish, wuxuuna u turjumayay kabtanka iyo shaqaalaha kale. Balse dhibaatadu waxay ahayd in xitaa Igor laftiisa Ingiriisigiisu u dhexeeya mid daciif ah ilaa iyo mid dhexdhexaad ah xaaladiisa ugu fiican. Qolka hagidda duulimaadyada ee madaarka Indira Gandhi waxaa fadhiyey kormeeraha hawada ee u dhashay Hindiya oo la oran jiray Fikey Duuta. Wuxuu ahaa 42 jir khibrad dheer u leh hagidda duulimaadyada, wuxuuna mas-uul ka ahaa maamulidda dhaqdhaqaaqa duulimaadka ee gobolka. Dhammaan diyaaradaha duulaya ama soo degaya ilaa joog dhan 5800 mitir isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Laakiin nasiib darro, Duuta wuxuu ku shaqaynayay qalab duugoobay. Shaashadaha raadeerka ee hortiisa yaalay waxay ahaayeen nooc qadiimi ah oo diyaaradaha u muujinaya keliya sidii dhibic ifaysa. Ma uusan haynin wax faahfaahin ah oo ku saabsan jooggeeda iyo xawaaraheeda. Si uu u ogaado joogga diyaaraddu ku socoto, waxay ahayd inuu duuliyaha u sheego, kadibna isagu macluumaadkaas qoro. Marka wuxuu gebi ahaanba ku tiirsanaa maqalka iyo aaminaadda duuliyaha. Balse dhibaatada ugu weyn ma ahayn qalabka. Dhibaatadu waxay ahayd in madaarka oo dhammi uu ku shaqaynayay hal waddo oo hawada ah, taas oo loogu talagalay duulimaadyada madaniga ah. Taas micnaheedu waxay ahayd diyaaradaha duulaya waxay hor istaagayaan kuwa soo degaya, iyagoo iska hor imaanaya foolka fool. Waxa keliya ee u dhexeeya ee kala soocaya wuxuu ahaa joogga uun. Sababta sidaas loo yeelana waxay ahayd in waddooyinka cirka ee kale badankooda loogu talagalay ciidamada cirka ee Hindiya. Taas waxay ka dhigtay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha madaniga ah inuu noqdo sidii waddo labahaad ah oo isweydaarato oo aan lahayn wax kala xadeeya. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Duuta wuxuu shaqadiisa u gudanayay si buuxda intii karaankiisa ah, isagoo isticmaalaya wixii hor yaalay. Wuxuu bixinaya tilmaamo cadcad si uu u xaqiijiyo masaafo ammaan ah oo toosan oo loo yaqaano vertical separation oo u dhexaysa diyaaradaha, taas oo la rabay inay noqoto ugu yaraan 300 mitir inta u dhexaysa diyaarad kasta iyo tan kale. Balse nasiib darro, ma uusan ahayn dariiq uu ku xaqiijiyo inay duuliyaashu amaradaas fuliyaan iyo in kale. Abbaarihii 6:37 oo fiidnimo wakhtiga maxalliga ah ee Hindiya, diyaaradda Sacuudiga ayaa heshay fasax ay ku duusho, waxaana diyaaraddii weyneyd ay bilowday inay ku dhaqaaqdo dhabaha orodka ee runwayga. Kadibna waxay u kacday hawada si deggan, iyadoo u jihaysatay dhanka galbeed ee Sacuudiga. Daqiiqado kadib markii ay duushay, xiriirka diyaaradda ayaa laga soo wareejiyey munaaradii guud, loona soo wareejiyey dhanka qolka kormeerka, taasoo mas-uul ka ahaa maamulaha Duuta. Laga soo bilaabo daqiiqadaas, Kabtan Khaalid Ashubayli iyo kooxdiisu waxay si toosa u heleen awaamirtii Duuta. Awaamirtaasi waxay ahaayeen kuwo aad u cad. Markii hore wuxuu faray inay u duulaan joog dhan 10,000 oo fiid. Kooxda Sacuudiguna amarkaas ayay fuliyeen. Waxyar kadib, munaaraddu waxay u dirtay amar kale oo ah inay.
U kacaan joog dhan 14,000 oo fiit. Mar labaadna Kabtan Khaalid Ashubeyli iyo kaaliyaashiisu amarkii ayay sideedii ugu fuliyeen si buuxda. Markii ay gaareen jooggii loo cayimay, waxay ku wargeliyeen Duuta. Wuxuu u jawaabay isagoo amraya inay ku sugnaadaan jooggaas ay hadda ku jiraan, ayna sugaan amaro kale oo la xidhiira korukac ama hoos u dhac. Wakhtigii diyaaradda Sacuudigu ay si xasiloon u koraysay ilaa heerkeedii loo qabtay, diyaaradda Kasakhistaan waxay bilaabaysay socodkeedii soo degista tartiib tartiibka ah. Wakhtigaas diyaaraddu waxay ku socotay joog dhan 23,000 oo fiit. Halkaa ayay ka bilowday inay hesho fariimaha munaaradda hagista si ay hoos ugu soo degto heerarka ka hooseeya, iyadoo isku diyaarinaysa soo degitaan. Amarkii ugu horreeyey ee yimid wuxuu ahaa inay soo degto ilaa joog dhan 15,000 oo fiit. Injineerka raadiyaha Igor wuxuu qaatay fariintii oo af Ingiriis ah, wuxuuna u jawaabay kormeerihii Duuta isagoo u xaqiijiyey in amarku soo gaaray. Aragti ahaan wax walba waxay ahayd inay u socdaan si habsami leh. Diyaaradda Sacuudiga waxay ku jirtaa joog 14,000 oo fiid ah, diyaaradda Kasakhistaanna waxay ku jirtaa joog 15,000 oo fiid ah, taasoo la macno ah inay u dhexayso 1000 fiid oo keliya, oo qiyaastii ah 300 oo mitir, taasoo loo arko inay tahay masaafo ammaan ah oo aad ugu filan marka loo eego shuruucda duulista caalamiga ah. Balse dhibaatadu waxay timid si ka duwan. Kooxda diyaaradda Sacuudiga oo ku shaqaynaya xirfad aad u sarraysa, waxaa ka dhacaya gudaha diyaaradda Kasakhistaan ayaa ahaa wax gebi ahaanba ka duwan. Waa run in injineerka raadiyaha uu fariinta dhuuxay, laakiin waxay u muuqataa in macluumaadka uusan si cad u gaarin inta kale ee shaqaalaha, ama laga yaabee in isaga laftiisu uu si khaldan u fahmay ama wax la mid ah. Intii diyaaraddu ka istaagi lahayd 15,000 oo fiit, waxay sii waday soo degista, waxayna jartay xadka ammaankii iyadoo cidna dareemin baaxadda khaladka meesha yaal. Kormeerihii hawada Duuta, inkasta uu labadii diyaaradoodba u kala sheegay joogyadooda rasmiga ah, haddana isagoo taxadar dheeri ah samaynaya wuxuu fariin labaad u diray diyaaradda Kasakhistaan si uu ugu adkeeyo inay jirto diyaarad hortooda ka imaanaysa, taasoo ku socota joog dhan 14,000 oo fiit. Fariintiisu waxay u qorneyd sidan: "Ka digtoonaada, waxaa jira taraafika idinka soo horjeeda oo 22 kilomitir u jirta. Waa diyaarad Boeing 747 ah oo Sacuudigu leeyahay oo maraysa 14,000 oo fiit." Injineerkii raadiyaha Kasakhistaan wuxuu xaqiijiyey inuu fariintaas helay uuna fahmay. Taas macnaheedu waxay tahay Duuta isagoo jooga munaaradda hagista muu haysan sabab uu kaga shakiyo inay cilladi jirto. Waa run oo raadeerkiisa waxaa ka dhex muuqday laba dhibcood oo isku dhowaanaya, balse tilmaamayaasha uu hor yaalay waxay sheegayeen in dhibic walba ay ku socoto joog gebi ahaanba ka duwan midka kale. Digista dheeriga ah ee uu siinayay waxay ka badneed tii loogu baahnaa in shaqaaluhu u hoggaansamaan tilmaamaha, laakiin waxa Duuta uusan ogeyn waxay ahayd in fariintiisa beddelkii ee ammaanka kordhin lahayd u badan tahay in jahwareer ka dhex abuurtay qolka diyaaradda Kasakhistaan. Shaqaaluhu daciifnimadooda luqadda Ingiriiska darteed, markii ay maqleen Duuta oo sheegaya lambar 14,000 oo fiid ah, dhammaantood fariintiisa si khaldan ayay u fahmeen inay u qaateen in kani yahay joog loo rabo inay u soo degaan meel 15,000 oo fiid ah, sidii in nambarkii ugu dambeeyey ee ay maqleen uu maskaxdoodu ku dhegay. Sidaa darteed kabtanka diyaaraddu wuxuu sii waday hoos soo degistii si uu u gaaro joogga la weydiiyey, isagoo u malaynaya inuu fulinayo tilmaamihii saxda ahaa. Waxaa la yaab leh, iyagoo diyaaradda soo dejinaya ayay waxay la kulmeen daruur weyn, taasoo ku khasabtay inay sii hoobtaan ilaa ay ka soo degeen joog ka hooseeya xitaa kan diyaaraddii Sacuudiga. Haddii ay sii joogi lahaayeen jooggaas, arrintu si nabad ah ayay ku dhammaan lahayd, balse nasiib darro, kabtanka reer Kasakhistaan wuxuu shaashadiisa ku arkay inuu u soo dhaadhacay meel ka hoosaysa jooggii loo baahnaa. Sidaa darteed wuxuu xalliyey xaaladdii isagoo sanka diyaaradda kor u soo qaaday si uu mar labaad kor ugu laabto una gaaro lambarkii joogga loo baahnaa. Gudaha daruurtaas qaaradda weyn ay ku jireen, aragtidu waxay ahayd mid aad u adag oo eber ku dhow. Labada kooxood ee diyaaradaha iskuma muuqdaan, waxayna ku tiirsanaayeen qalabka iyo tilmaamaha munaaradda hagista un. Dhinaca diyaaradda Sacuudiga may jirin wax digniin ah ama astaan sheegaysa in khatar dhimasho ahi u soo dhowaanayso xawaaro dhan 1000 kilomitir saacaddii. Sida ku saabsan diyaaradda Kasakhistaan, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ayuu injineerka raadiyaha bilaabay inuu garto baaxadda musiibada. Malaha wuxuu si kedis ah u arkay diyaaradda Sacuudiga oo uga soo muuqatay dhexda daruuraha, kadibna wuxuu ku qayliyey saaxiibadii si uu uga digo, laakiin wakhtigu wuu dhacay. Isla ilbiriqsigaas dhexdiisa, diyaaradda Sacuudiga Kabtan Khaalid Ashubayli wuxuu isna ka war helay musiibada, waxaana u caddaatay inaysan jirin wax wakhti ah ama fursad celin ah oo uu kaga hortegi karo isku dhaca. Wuxuu cod deggan ku yidhi: "Astakfirullah, laa ilaaha ila Allah," isagoo ku dhawaaqa shahaadateynka si ilbiriqsiyo kadib uu shilkii isku dhac ahaa u dhaco. Garabkii midig ee diyaaradda Kasakhistaan ayaa si xooggan ugu dhacday qaybtii dambe ee diyaaradda Sacuudiga, isagoo gebi ahaanba gooyey dabadii diyaaradda. Isla wakhtigaas baalkii diyaaradda Kasakhistaan.
Isagii ayaa kala dildilaacay, waxaana holcay taangigii shidaalka ee ku jiray. Sidaas awgeed, hal eelbiriqsi gudaheed labadii diyaaradood waxay isku beddeleen kubad weyn oo dab ah oo ay dadkii dhulka jooga ka arkayeen kilomitiro fog. Abbaarihii 6:40 ee fiidnimo, hawada sare ee magaalo yar oo la yidhaahdo Charkhi Dadri oo ku taal galbeedka New Delhi, waxaa jira markhaati arkay musiibada dhacaysa. Duuliyo dagaal oo Maraykan ah oo la odhan jiray Timothy Black wuxuu diyaaraddiisii ku kaxaynayey isla aaggaas, balse wuxuu ku socday joog ka sarreeya labada diyaaradood. Si lama filaana wuxuu u arkay iftiin dab ah oo aad u weyn oo ka iftiimaya dhexda daruuraha. Wuxuu goobtii ku tilmaamay dad ka soo daadanaya sidii roob da'aya oo kale. Durbadiiba wuxuu qabtay raadiyaha, wuxuuna ku wargeliyey munaaradii hagista ee Delhi wixii uu arkay, wuxuuna u sheegay inuu aaminsan yahay in shil ama qarax uu haleelo diyaarad. Halkaas ayaa Duuta u xaqiijiyey in diyaaradihii shaashadda raadeer ka lumay ayna ahayn cillad farsamo. Tani waxay ahayd daqiiqad ay ku nafwaayeen 349 qof. Laakiin dhexda burburka iyo muuqaalada dhimashada, Kabtan Khaalid Ashubeyli wuxuu go'aansaday inuu qoro qiso geesinimo oo gaar ah, mid aan caadi ahayn, ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Ashubeyli markii ugu horreysay ee uu gartay natiijada lama huraanka ah ee soo dhicista diyaaraddu, si toosa ayay ugu jihaysatay tuulada, islamarkaana diyaaraddu ay ku dhacayso guryaha la degan yahay si toos ah, taas oo sababi karta musiibo bini'aadinimo oo ka sii weyn. Isma uusan dhiibin, wax rajabeel ahna ma uusan muujin, mana uusan argagixin xaaladda uu ku jira darteed. Wuxuu ku dagaalamay awooddiisa iyo khibraddiisa oo dhan, isagoo leexiyey jihada diyaaradda gubanaysa ee sida waalida ah samada uga soo dhacaysa si uu uga weeciyo nawaaxiga dadku ay degan yihiin. Runtii wuxuu ku guulaystay inuu diyaaradda ka weeciyo bartamaha tuulada kuna rido dhulbeereed bannaan oo agteeda ah. Wuxuu badbaadiyey tuulo dhammaystiran in la xasuuqo, iyadoo ay goobjoog yihiin tobannaan markhaati ah oo ka tirsan dadka tuulada, kuwaas oo Kabtan Khaalid Ashubeyli markaas kadib ugu magacdaray badbaadiyaha. Burburka labada diyaaradood wuxuu ku firdhaday dhul aad u baaxad weyn. Diyaaraddii Sacuudiga oo xajmigeedu aad u weynaa iyo xawligii soo dhicisteeda dartood waxay dhulkii ugu dhacday si toos ah, iyadoo u eg qaabka gantaal oo kale. Xoogga isku dhaca darteed, diyaaraddu waxay dhulka qoday god 3 mitir ah. Aad buu u dheeraa oo qolkii duuliyaasha cockpitka wuxuu si buuxda ugu aasmay dhulka hoostiisa. Kooxihii gurmadka waxay qodayeen dhowr maalmood oo xiriir ah si ay uun u gaaraan qolkaas. Dhexda burburkaas waxaa jiray tiro yar oo rakaab ah oo weli noolaa, laba ka mid ah diyaaraddii Sacuudiga iyo saddex ka tirsaneed diyaaraddii Kasakhistaan. Laakiin nasiib darro, dhaawacyadoodii aad bay u cuslaayeen, dhammaantoodna way dhinteen ka hor intaynan xitaa gaarin isbitaalka. Markii ay qorraxdu soo baxday 13-kii Nofembar, kooxaha gurmadka iyo ciidamada Hindiya waxay bilaabeen inay ururiyaan haraadiga dadkii ku dhintay. Xataa dadkii tuulada degganaa ayaa isku dayey inay ku caawiyaan wixii awooddooda ah, balse nasiib darro, dabku wuxuu sii socday qaybo ka mid ah diyaaradda Sacuudiga muddo 3 maalmood oo buuxda. Intaas oo dhan markii la eego, howlgalka soo saarista qolkii diyaaradda Sacuudigu wuxuu ahaa kii ugu adkaa, mana aysan awoodin inay soo saaraan ilaa maalmo qodis ah kadib, qalab culus oo ay adeegsanayeen mooyaane. Waxaa la yaab noqotay inay meydkii Kabtan Khaalid Shubeyli heleen isagoo gebi ahaanba nabad qaba oo uusan guban. Waxaa ku yaalay uun nabaro yaryar iyo jug. Xitaa garkiisa sidii buu ahaa oo ma guban. Kitaabkii Qur'aanka ahaa ee jeebkiisa ku jiray isna xitaa ma guban, inkasta oo jirka diyaaradda laftiisu uu isku beddelay budo biro ah oo dhalaalay. Maalmo baaritaan ah kadib oo lagu jira burburka dhexdiisa, kooxaha baarayaashu waxay heleen caddayntii ugu muhiimsaneyd oo ahayd sanduuqii madow, black box. Si loo xaqiijiyo dhexdhexaadnimada baaritaanka, Sacuudigu wuxuu sanduuqiisa u qaaday dalka Ingiriiska oo leh mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee baarista shilalka hawada ee adduunka, halka Kasakhistaan ee iyana u dirtay sanduuqeeda magaalada Moscow si loo falanqeeyo. Xogtu si cad ayay u muujisay in shaqaalaha Sacuudiga ay si buuxda ugu hoggaansameen tilmaamaha. Cajaladaha codadka ayaa iyana xaqiijiyey xirfad sarreynta shaqaalaha Sacuudiga iyo sida ay ugu dheganaayeen luqadda rasmiga ah ee duulista. Sidaa darteed, waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray wax khalad ah oo ka yimid diyaaradda Sacuudiga. Dhammaan indhaha waxay u jeesteen dhanka diyaaradda Kasakhistaan. Su'aasha la isweydiiyey ayaa noqotay: maxaa ka dhacay gudaha qolka diyaaradda Kasakhistaan? Maxaa ku kalifay inay ka leexato marinkeedii oo ay sababto musiibadan? Wakhtigaas waxaa soo ifbaxay fikiro badan oo shirqool ah oo isku dayaya inay sharaxaan wixii dhacay, balse markii diiwaankii codadka dibadda loo soo dhigay, waxay soo afjareen sheekadii, waxayna ka jawaabeen su'aalihii muxuu u dhacay arrinkan. Waxay caddeeyeen in injineerkii raadiyaha ee Igor oo u qaabilsanaa xiriirka uu fariintii maamulaha hawada helay, balse si qaldan u fahmay daciifnimada luqadda Ingiliishka darteed. Sidaa darteed, kormeerihii hawada ee u dhashay Hindiya isna wuu beri noqday, maxaa yeelay wuxuu gudbiyey awaamiir saxa oo cad si uu u ilaaliyo waddo badbaado ah labada diyaaradood. Mas-uuliyaddana waxay si buuxda.
Ugu dhacday dusha shaqaalaha diyaaradda Kazakhstan. Sidaa ay tahay, warbixintii ugu dambeysay waxay farta ku fiiqday waxyaabo kale oo horseeday musiibadan. Waxaa ka mid ah in madaarka Delhi uusan lahayn raadeer awood leh inuu kormeeraha u caddeeyo joogga ay diyaaraddu ku socdaan, iyo in adeegsiga hal marin oo cimilo ah oo loo wada isticmaalo duulista iyo soo degista uu yahay waxa kordhiyey suurtagalnimada inuu shilku dhaco, taas oo ka dhigan in musiibadani ahayd natiijada khaladaad isxigxigay, kuwaas oo ka bilowday faham la'aan xagga luqadda ah oo aad u fudud, kuna dhammaatay shilkii iskudhac cirka ee ugu weynaa taariikhda duulista adduunka. Kadib markii ay baaritaanadu soo idlaadeen lana ogaada xaqiiqda oo dhan, qisadii Kabtan Khaalid Ashubayli waxay isku beddeshay tusaale geesinimo, nafhurnimo iyo xirfadnimo. Warbixinnada baaritaanada caalamiga ah ayaa aad u ammaanay isaga iyo kooxdiisa. Mid ka mid ah baarayaashii ugu weynaa xilligaas ayaa yidhi: "Duuliyaal heerkan oo kale ah kama jiraan caalamka hadda." Xirfaddiisu waxay ka muuqatay sida buuxda ee uu u raacay tilmaamihii munaaradda hagista iyo adeegsigiisii luqadda Ingiliishka, luqadda rasmiga ah ee duulista, ilaa daqiiqadii uu soo galay qolka diyaaradda ilaa ugu dambayntii noloshiisa. Taasi laguma darin bani'aadantinimadiisa iyo geesinimadiisa oo ka muuqatay dhibtii u dambaysay ee uu u huray si uu isugu dayo inuu diyaaradda ka weeciyo tuulo ay ka buuxaan dad aan waxba galabsan. Dhaxalkii uu ka tegay wuxuu isku beddelay dhiirigelin dhab ah oo qoyskiisa u ahayd, gaar ahaan wiilkiisii Axmed oo waagaas arday ka ahaa jaamacadda batroolka ee magaalada Damaam. Isagoo ka fog ehelkiisi oo joogay magaalada Jidda ayuu Axmed dib u xasuustay markii ugu dambaysay ee uu aabbihiis arkay, taasoo ahayd 3 isbuuc ka hor shilka. Wuxuu sheegay in aabbihiis uu hab siiyey uuna ku yidhi: "Ma iga tegaysaa, Axmed?" Xaaladdaas ayaa aad ugu soo laabatay xusuustiisa geerida aabbihiis kadib. Markii ay qoysku heleen alaabtii shakhsiga ahayd uuna gacanta ku dhigay kaarkii aqoonsiga shaqada ee aabbihii, wuxuu go'aansaday inuu iska dhaafo barashada batroolka oo uu sii amba qaado jidkii aabbihii, kuna barto cilmiga duulista. Gacan uu ka helay Amiir Suldaan bin Cabdilcasiis oo wakhtigaas joogay ayuu runtii ku guulaystay riyadiisa, wuxuuna noqday duuliyo u shaqeeya shirkadda diyaaradaha Sacuudiga sida aabbihiis oo kale si sax ah. Waxaasoo dhan waxaa dheer in laba kale oo walaalihiis ah iyaguna ay galeen saaxadda duulista. Mid wuxuu noqday duuliye, kan kalena wuxuu noqday adeegaha diyaaradda. Dhaxalkii Kabtan Khaalid Shubayli wuxuu ka xubsiibtay sheeko duuliyo ku dhintay shil, wuxuuna isku beddelay qiso haliyey iyo dhiirigeliye carruurtiisa inay beddelaan xasuus xanuun badan, dhiirigelin ku riixda inay ku duulaan isla samadii ka qaadatay qofkii ugu qaalisanaa ay haysteen. Musiibadii Jarkhidatri, inkastoo ay ahayd mid foolxun oo xanuun badan dhanka musiibada ay sababtay, haddana waxay ahayd gambaleel digniin u ah warshadaha duulista ee adduunka oo dhan. Shilku ma ahayn uun tirooyin ku jira diiwaanka shilalka, balse wuxuu ahaa isbeddel lixaad leh oo ku khasbay dunida oo dhan in dib loo eego qawaaniin iyo nidaamyo badan si loo hubiyo musiibo nuucan oo kale ah inaysan mar dambe dib u dhicin. Casharka koowaad ee laga qaata wuxuu ahaa muhiimadda luqadda. Ku hadalka luqadda Ingiliishka si fiican ayay noqotay shardi aasaasi ah oo khasab ah dhammaan duuliyaasha iyo kormeerayaasha hawada ee adduunka oo dhan. Ma aysan ahayn inuu erayo iska barto ee waxaa la sameeyey imtixaano caalami ah oo adag oo khasab ah in qofku ka gudbo si uu u helo laysinka. Casharka labaadna wuxuu ahaa dhanka tiknolojiyadda. Shilku wuxuu daaha ka qaaday liidasho ba'an oo ka jirta hababka maamulka taraafikada hawada ee madaarada waaweyn sida Indira Gandhi. Sidaa awgeed, garoommadii caalamiga ahaa oo dhan ayaa lagu waajibiyey inay cusboonaysiiyaan nidaamyadooda, ayna rakibaan raadeero sare oo casri ah, kormeerahana siinaya sawir buuxa oo ku saabsan diyaarad kasta oo hawadiisa maraysa, jooggeeda, xawaaraheeda iyo lambarka duulimaadkeeda. Cashirka saddexaad oo laga qaato wuxuu ahaa nidaamka TCAS. Sidoo kale, nidaamka ka hortaga isku dhaca hawada ayaa noqday mid rakaabkiisu waajib ku tahay dhammaan diyaaradaha ganacsiga. Waa nidaam kombiyuutar oo la geliyo diyaaradda, kaas oo ka digaya duuliyaasha haddii ay jirto diyaarad kale oo si khatar ah ugu soo dhowaanaysa. Mararka qaar wuxuu awood u leeyahay inuu si toos ah u bixiyo amar ah in diyaaraddu ay hoos u degto ama kor u kacdo si ay isku dhac uga badbaado. Dhanka dalka Hindiya, shilkani wuxuu mas'uuliyiinta ku qasbay inay abuuraan waddooyin cirka ah oo ka duwan marinada goonida ah ee loogu talagalay diyaaradaha duulaya iyo kuwa kale oo gaarka u ah diyaaradaha soo degaya. Maamulka duulista rayidka ah ayaa noqday kan si buuxda u maamula hawada rayidka ah, kadib markii horey ay maamulkaas u haysan jireen ciidamada cirka ee Hindiya. Dhiiggii 349-ka qof wuxuu isku beddelay qiimihii qaaliga ahaa ee adduunku bixiyey si curku u noqdo meel aamin u ah malaayiin musaafiriinta ah ee safra maalin kasta. Sidaas ayaynu ku nimid dhammaadka sheekadan. Halkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa qisadeenna maanta. Aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga aad siiseen daawashada muuqaalkan. Si aad u hesho qisooyinka kale ee xambaarsan xikmadda iyo xiisaha, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto channelka, taabatana calaamadda gambaleelka, muuqaalkana like saarto. Haddii aad ka heshayna, fikirkaaga.
Qaybta hoose igu reeb. Nabadgelyo ilaa iyo kulanka dambe.